Marka labaad waxaan toos u aadayaa su-aalaha ay maxkamadduna weydiisay. Mudan guddoomiye, intaanan su-aasha ka jawaabin waxaan rabaa inaan wax yar ka hormariyo warqadaha uu xeerlaaliyuhu sharaxayey oo ah warqadda risiidka ah ee ay ku qoran yahay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda ayaa marka hore daabacaadiisa saxdaa iska leh oo waajibkiisu uu yahay. Kadib wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda canshuuraha kolba dhinacuu quseeyo, hadduu canshuuraha beriga yahay iyo hadduu kastamyada yahay, ayaa si kutlo ah ama si koox kooxa oga qaada si ay ugu soo shaqeeyaan oo ay dakhliga dowladda ugu xareeyaan. Sida saxda aan ka sheekeynaya. Xafiiska marka xisaabiyaha guud wuxuu ku wareejiyaa wasaaradda, wasaaradduna qeybta canshuuraha beriga. Qeybta canshuuraha berigaan joognaa. Marka warqadda saxda ah ee xisaabiyaha guud, warqadda saxda ah ee xisaabiyaha guud waxaa keenay oo la rabay inay gacanta ku hayso xafiiska wasaaradda maaliyadda qeybta canshuuraha beriga uu ku leeyahay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida saxda ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, markaas jidkaas horta jidkaas sidaa saxda ayuu ku imaadaa. Tiim baraha ku yaalla waxaa iskale oo aan leenahay waa la been abuuray, waxaa iskale wasaaradda maaliyadda ayaa la rabay inuu ku yaallo tiim baraheeda oo tiimbara sax ah inuu ku yaallo. Warqadaha qaar aan soo gudbin doonno waxaa ku yaalla tiimbare wasaaraddu ay leedahay oo sax. Warqadaha qaarna ayagoo been abuura waxaa ku yaallo, ayagoo been abuura waxaa ku yaallo tiimbare ay wasaaraddu leedahay oo sax. Mararka qaarna waxaa ku yaalla warqaddiina waa been abuur, tiimbariina waa been abuur. Taasna waan sharixi doonaa. Hase ahaatee mudane guddoomiye, markaan su-aashaadii ka jawaabo, xeerlaaliyuhu wuxuu sharaxay inuu dembiniga jariimadani ay ahayd jariime ishtiraakiya ama jariime la wada galay. Sidoo kale xeerlaaliyuhu wuxuu ka sheekeeyey in mas-uulka qasnajiga laanta bangiga dhexe u jooga waaxda ajaanibta ee dakhli xaraynta loogu talagalay ama qabashada lacagta laga qaada ajaanibta iyo waaxda canshuuraha beriga xafiiskeeda ninka madaxda ka ah oo labada eedeysane is ag fadhiya dhankaas sha ah, Abuukar iyo Socdaal, in sidaa adiga garsooraha midigta kaa fadhiya intaa isu jirtaan bay isu jireen. Marka koowaad waxaan rabnaa maxkamaddu inay fahanto, maadaama marka ay kala waajibaad yihiin, maadaama ay kala waajibaad yihiin, maadaama laba institution ay mid walba meesha u fadhiyo, mid keliyihii waxba ma qasi kara mudane guddoomiye. Markii sida runtaa laga hadlo, mid keliya qalad ma samayn kara hadduusan kii kale loogeyn. Annagoo marka taa ka ambaqaadayna ayaa waxaa dhacday, mudane guddoomiye, marka koowaad in la foojargareeyo oo been abuur la sameeyo, lagu sameeyo warqaddii risiidkayda xisaabiyaha guud. Waa u soo socdaa.
20 daqiiqo ma rabna inaan ku qaadano su-aal aan u baahnayn.
Guddoomiye,
Waxaan rabnaa maxkamaddu inay dadkuna waa fahmeen, ma aqaan dadku soo ma fahmin. Waxaan rabnaa inaan ogaano mas-uulka bangiga dhexe u fadhiyo garoonka shaabadda la been abuuray iyo warqadda la been abuuray dowrka uu ku leeyahay inaan noo sheegto. Waxaa kale iska dhaaf.
Guddoomiye, meesha usoo socona halkaas waaye. Guddoomiye, afarta institution ee kiiska ku jira waa work permanent oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha, migrationka iyo labadan institution ee wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe. Waxay ku leeyihiin oo ah xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo hay'adaha baaristu ay aaminsan yihiin inay ku leeyihiin door muuqdo oo la taaban karo. Sababtay ugu leeyihin waxaa waaye, haddii aniga oo bangiga dhexe matalaya oo waajibkaygu yahay inaan lacagta xareeyo oo i ag fadhiya Abuukar oo wasaaradda maaliyadda lacagteeda xareynaya oo intaa isu jirno, inaan Abuukar uuna waxba halayn karin haddaan aniga raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, dembigu wuxuu ahaa dembi la wada samaystay been abuurka oo suuqa laga soo samaystay oo afarta institutionba ay ku jiraan.
Ninka qasnajiga ee bangiga dhexena uu raalli kaga ahaa, qaybtiisana uu ka qaadanayay. Hadduusan ka qaadanayninna wuxuu dhihi lahaa Abuukarow, qaladka aad jirto, qaladka 5taas sano iyo ka badan dembigan ma socon lahayn. Wuxuuna dhihi lahaa qaladkani wuxuu waajibkiisu gudan lahaa sida saxda ah. Annagoo marka taa ka duulayna ayaa waxaan aaminsanahay, mudane guddoomiye, dembigan inuu ahaa dembi la wada sameeyey tiim baraha si ishtiraaki oo shir. Waxaan maxkamadda keeni doonaa codsi laga duubay ayagoo shir ahaya oo institutionada meeshaas oo dhan ay ka shirayeen sida ay u galayaan dembigaas, oo ay leeyihiin hanti dhowrna nama arki doono, xeer laalina nama arki doonto, dembigana aan saa u wada galno ama aan saa wax u qaybsanno. Annagoo marka taa ka duulayna, mudane guddoomiye, haddii aan anigu waajibkayga gudanayo, sargaalka gacantayda midig fadhiya qalad ma samayn karin oo keligii 80,000 oo dukumenti oo been abuur ah oo 20 milyan oo lacaga lagu lunsanayo muusan samayn karin. Sidoo kale sargaalka hadda bangiga dhexe laantan u qaabilsan waxaa ka horreeyey sargaal kale oo maqan oo kiiskiisana maxkamadda yaal. Sargaalkaas iyo sargaal work permanentiga u qaabilsanaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada iyo qayb migrationka iyo Abuukaroo wasaaradda ka tirsan, ayagana sidaasoo kale ayay qayb u ahaayeen. Waxaan haynaa, mudane guddoomiye, lacag visa extension lagu dhigayo akoonno ka mid ah shakhsiyaadka bangiga dhexe u jooga. Visa extension lagu dhigayaan haynaa, visa extension lagu dhigayo oo $22,000 ah. Magaca visa extension ayaa lagu dhigayaa. Haddii uusan sargaalka maaliyaddu raalli ka ahayn, sidaa ma samayn lahayn. Tusaale aan ku siinaya, guddoomiye, guddoomiyaha laanta bangiga dhexe ee garoonka Muqdisho iyo qasnajigiisu waxay isdhaafsanayaan oo akoonnadooda isugu shubayaan oo maxkamadda keeni doonaa lacagihii ka xaroon jiray waaxda ajaanibta oo dakhliga halkaa ka soo xaroon dowladdu lahayd. Aragtida aan qaadanay oo aan ugu eedeynay eedda maxkamadda ay u akhrisay saaka waxaa waaye, mudane guddoomiye, haddii sargaalkaasi uu gudanayo waajibaadkiisa saxda ah, aniga oo hal tallaabo 1 mitir wax ka yar u jira 80,000 oo boono oo 20 milyan oo lacaga lagu xadayo, 5 sano maanan samayn lahayn. 5 sane sargaalkaasi ma samayn lahayn. Saas daraaddeed kamboonka dhan dadka ka shaqaynayay oo maamulayay afarta institution waxay ahaayeen waxay ku heshiiyeen codkoodii laga duubay ee dembigaasi ugu heshiinayeenna waan keeni doonaa maxkamadda. I believe in image.
Su-aal kale, warqadda boonada ah oo la jaro, warqadda xisaabiyaha guud ee boonada ah dhowr qaybooday ka kooban tahay halka warqadoo la jarayo oo rif oo kala duwan oo kalaro kala duwan leh. Warqadda la jaro oo boonada ah, sargaalka bangiga dhexe ee lacagta lagu shubo bangiga lagu shubay ma helaa nuqul, ma helaa?
Mudane guddoomiye, siduu xeerlaalihi ugu horreeyay sharaxay saaka, adeegga la bixinaya laba institution buu ka imaadaa oo visa extension iyo work permanent ah, ama kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha shisheeye. Sida saxda ah, qofkii markuu shuruudaha uu waxaas ku qaadanaya ama adeegyada ku qaadanaya uu buuxiyo, wuxuu imaadaa qasnajiga bangiga dhexe ayuu toos u aadaa, lacagta iska soo shubbaa la dhihaa. Waa markuu saxda jidka saxda la marayo. Markii uu tago laanta bangiga dhexe oo lacagtii laga qabto, waxaa loo jarayaa marka halkan waa meesha ay maxkamaddu weydiiso, raba inaan ka jawaabo. Waxaa loo jarayaa risiidka. Yaa u jaray? Waxaa u jaray wasaaradda maaliyadda. Risiidka waa sida saxdaan ka hadlayaa, mudane guddoomiye. Risiidkaasi wuxuu leeyahay saddex koobi, saddex koobi ayuu leeyahay. Mid qofka loo adeegay ayaa la siiyaa, midna oo wuxuu la aadayaa ciddii soo dirtay oo ama work permit ah ama visa extension ah, midna waxaa la siiyaa xafiiska xisaabiyaha guud ee dukumentigan iska lahaa si uu u xisaabiyo hantida dowladda dakhliga soo xarooday, midna buuggii ama warqaddii laga jirayay ayuu ku hadhaa oo wasaaradda maaliyadda ayaa haysa. Waa sida saxda ah, waa markuu dukumentigu sax yahay. Mudane guddoomiye, hadda waxaa dhacday In sargaalka work permanentiga u joogay wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda shaqada shaqaale iyo arrimaha bulshada iyo sargaalka u joogay wasaaradda maaliyadda iyo sargaalka u joogay laanta bangiga dhexe ee qasnajiga ahaa ay ku wada heshiiyaan in ay ayagu samaystaan, laakiin dukumentiga baxaya guddoomiye, marka halkaasaan tusaale yaraan ku daraa bis, laakiin dukumentiga baxaya, mudane guddoomiye, ee qaladkee la sameynaya, hal dukumentiyaa la soo sameeyey, qofka loo adeegayo maadaama uu u baahnaanayo wax referency ah oo lacagtiisa uu ku bixiyey, halkaa koobi ayaa la siinayay. Wax kale oo lasoo sameeyey oo kalena ma jirin oo buuggii sida saxda ah looma soo daamicin. Tusaalehaan siinaya marka maxkamadda rabaa inaan siiyo. Waxaa dhacday, siduu xeerlali iga horreeye sheegay, in qof ajnabi ah adeeg uu ku baxsaday lacag dukumenti buugga xisaabiyaha guud rifka ku qoran. Mudane guddoomiye, warqaddan tusaale xisaabiyaha guud wuxuu siiyey wasaaradda maaliyadda qaybteeda canshuuraha, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka buug la siiyey ayuu ku jiraa buugga saxda ee rifka iska leh. Tusaale, waxaa lagu xareeyey oo qasnada dowladda lagu shubay dakhli dowladeed oo $20 ah oo bajaaj laga qaaday baa lagu xareeyey. Sida saxda ah, buuggii saxda ah ee xisaabiyaha guud u diiwaan gashanaa ee sanadkaa soo baxay ee dakhliga lagu xareynayay, halka ay tiimkani samaysteen buug rifkii leh oo ay ku qabteen lacag $800 ah oo qof ajnabi ay ugu adeegeen, lacagtiina ay ayagu lunsadeen. Taasi, mudane guddoomiye, waxay ku tusinaysaa in la samaystay buuggii loo ekeysiiyey oo structurekii wixii oo dhan leh, hal koobi oo bes oo qofka ajnabiga la siinayana la siinayey, kaasna la diiwaan geliyey oo wasaaradda hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu systemkeeda ay gelisay, oo qofkii ajnabiga koobigii la siiyey ayuu noqonayaa koobigan oo sawir laga qaaday.
Taas buugaa la sameeyey iyo cadeymaheeda iyo sidaa usoo gudbinayseen idinka idin taalla. Qofka bangiga dhexe jooga markii inta loo yimaado lacag lagu bixiyo bangiga dhexe, muxuu sameeyaa? Ma qoraal oo inta qoro wasaaradda maaliyadda yidhaahdaa waxa la siiyo? Ma afku uga sheegaa? Sidee wasaaradda maaliyadda ku gaarsiiya?
Guddoomiye,
Si kooban uga jawaab.
Si kooban uga jawaabaya. Waxyaabaha qaladaadka ah ee meesha ka jiray waxaa ka mid ah sargaalka bangiga dhexe u jooga ee xafiiskaas ka shaqaynaya ee adeegga xareynaya, wax dukumenti ah oo lacagta uu ku qabanaya haba yaraatee ma jirto. Waxay ahayd sida saxda inuu dukumenti ku qabto, laakiin wax dukumenti ku qabanaya ma jirto. Tusaale, haddii anigoo qasnaji ah ama socdaaloo qasnaji oo xafiiska ka tirsanaa loo dhiibo maanta 1 milyan oo lacag oo la dhaho qasnaji dowladda ka soo xarootay waayo, hadduu bangiga dhexe uu geeyo $100, wax caddayna oo ku caddayn kara intii kale ma jirto. Marka koowaad, taasi waxay ku tusinaysaa qaladaadkii iyo musuqmaasuqii tiimkani ay qaybta ka ahaayeen ee meeshaa ka jiray. Keliya qofku lacagta ka qaadaya wuxuu leeyahay qofkii loo adeegayey Abuukar oo agtiisa fadhiyo wasaaradda maaliyadda jooga ka qaada boonada.
Oo hadala.
Oo hadal ah bis.
Bas, waa fahmay, waa fahmay. Hay, haddii cadeymaha soo gudbin.
Mudane guddoomiye, wax yar baan rabaa inaan halkii ka sii wado. Marka koowaad, mudane guddoomiye, caddaynta aan soo gudbinayno ee lidka ku ah eedeysanayaasha waxay caddayn u tahay saddex qodob ama saddex dembi oo aan ku soo eedeyn, oo ah 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Tusaale, mudane guddoomiye, halkii risiid, halkaas risiid wuxuu dembi muujin u yahay saddex qodob. Mararka qaarna wuxuu dembi muujin u noqon doonaa laba qodob.
Sidoo kale wuxuu caddayn lid ku yahay laba eedeysane. Mar kasta laba eedeysane oo eedeysanayaasha ka mid ah ayuu lid ku yahay. Maxkamaddu intaas inay nala fahantaan rajaynaya. Markaan saa leeyahay, mudane guddoomiye, dembigan aan dacwad oogista ka samaynayno wuxuu dhacay intii u dhexaysay 2018 ilaa 2023. Tusaale, risiidkan waxaa la soo saaray 2023, 2019, 2019 ilaa xilligii dembigu uu dhacayay eedeysanayaasha laba ka mida way shaqaynayeen oo saraakiil meesha ka shaqaysa ayay ahaayeen. Sidaas daraaddeed wuxuu lid ku noqonayaa Abuukar iyo Maxamed Aadan oo ah madaxa qasnajiga laanta bangiga dhexe. Sidoo kale wuxuu dembi muujin u yahay qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo siduu xeerlaaliyuhu sharaxay 400 ee risiidka lagu qabtay ee qofka ajnabigii uu ku qaatay fiisada baasaboorkiisa lagu dhejiyey qasnadii dhexe ee dowladda kuma aysan dhicin, oo lacagta 400 ah ee ay ahayd inay qasnada dowladda ku dhacdo ee dadka Soomaaliyeed loogu adeego ma aysan gaadhine jeeb dad ayay ku dhacday, mudane guddoomiye. Saas daraaddeed artikalka 241 halkaas ayuu ka imaanayaa oo lacagtaa waa la musuq maasuqay. Sidoo kale waxaa been abuura ayadana la been abuuray oo saraakiishan ay been abuureen iyo kuwo kaloo maqanayaal ah warqadda xisaabiyaha guud ee dakhliga dowladda ay ahayd in lagu xareeyo. Mudane guddoomiye, dhammaan warqadaha xisaabiyaha guud ee sanadkii 2019 loogu talagalay inay dakhliga dowladda ee kala duwan lagu xareeyo, dakhliga dowladda waxaa xareeya waxaa adeeg qabta hay'ado kala duwan oo fara badan oo dowladda ka mid ah, oo ay ka mid tahay labadan institution, wasaaradda shaqada shaqaalaha, migrationka, wasaaradda gaadiidka, meelo badan baa qabata. Buugaagtaas sanadka kuma jiro buug reference-ka leh ama buug lambarkaas leh oo xisaabiyaha guud leeyahay kuma jiro. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa halkaa ka soo cad in warqaddani ay ahayd warqad la been abuuray. Ayadoo saas tahayna waxaa la geliyey systemkii dowladda ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo haddii aan saa la samayn lahayna qofka ajnabigaa loo adeegay ayaa ay ku soo laaban lahayd, halkaasaa qaladkooda laga arki lahaa. Markaan leeyahay way ku soo laaban lahayd, suu xeeraaliyihii horreeyey sharaxay, qofka ajnabiga ah haddaan fiisadiisa terminaalada Soomaaliya oo dhan haddaan loo xaraynin oo si saxa loogu xaraynin, macnaha terminaalada Soomaaliya oo dhan kama bixi karo qofkii, waa la qabanayaa, qof si sharciga waddanka ku joogu noqonayaa oo fiisadu ay faalisa tahay. Saas daraaddeed qofkii wax saxa la siinayaa oo fiisadii adeeggii waa la siinayaa, laakiin lacagtii lama bixinayo. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, warqaddan oo ku taariikhaysan 14-kii bishii afraad 2019 waxay lid ku tahay, waa caddayn lid ku ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Sidoo kale waxay dembi muujin u tahay 241 iyo 266, 366 xeerka ciqaab Soomaaliya. Mudane guddoomiye, warqaddan kale waa isla sidii waaye, waa warqad ay kala duwan yihiin risiidkeedii kaa hore rifkeeda iyo buug isku buug camal baa laga jaray. Lacag $400 lagu qabtay. Adeeg dowladeed oo visa ayaa qof ajnabiya lagu siiyey. Sidaas daraaddeed ayadana waa caddayn lid ku ah labada eedeysane een horey u sheegay ee eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Sidoo kale waxay dembi muujin u tahay 241 iyo 200 363, 66 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, inaan halkan ka sharaxo labada institution ee sheegnay ee visa extensionka ama kordhinta fiisada ama dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha shisheeye, labaduba waxay lahaayeen system, laba institution ayaa kala maamulayay. Maxkamaddu waxaan rabnaa inay fahanto dhammaan ajaanibta hadda Soomaaliya jooga ee servicekan la siinayo waa dad shaqeeya. Soomaaliya inta badan hadda wax kale looma imaado, ama qofka ajnabiga ee Soomaaliya joogo 100% waa qof ka shaqeeya oo shaqaale ah. Saas daraaddeed qof kasta oo fiisa la siiyo, mudane guddoomiye, wuxuu haystaa ruqsad shaqaale ayuu haystaa, ruqsad uu kaga shaqeeyo Soomaaliya oo ayadana lagaga qabto lacag dhan $780, $780. Nasiib darrada dhacday, mudane guddoomiye, waxaa waaye iyo mas-uuliyad xumada dhacday ayay ahayd in adeegaas aan loo sameynin kayd oo aan la kaydininba xogtaas la qabanayo iyo adeeggaa la bixinayo. Musuq maasuqa jiray waxaa ka mid ah inaan la kaydinin. Waxaan maxkamadda keeni doonaa, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda keeni doonaa oo aan rabnaa inay maxkamaddu fahanto, maadaama eedeysanayaasha qaar oo labada eedeysane ee koowaad iyo saddexaad ay ku eedeysan yihiin lacagta wadar la lunsaday, risiidka work permanentiga lagaga qabtay qofkaas loo adeegay lama hayo, laakiin waxaa la hayaa oo aan rabnaa inaan maxkamadda la wadaagno work permanentigii loo sameeyey qofkaas, work permanentigii kaarkii loo sameeyey ee serviceka lacagta lagaga qaaday ayaan rabnaa maxkamadda inaan wadaagno, oo ay micnaheedu tahay in qofkaas laga qabtay lacagtii lagu siiyey servicekaas. Sidoo kale waxaan rabnaa maxkamaddu inay ogaato qof aan haysanin ruqsad shaqo fiisa lamaba siiyaba. Qof aan haysanin ruqsad shaqo fiisa lama siiyo. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda ku soo wareejinayaa waxaan maxkamadda sharaftale ku soo wareejinayaa shan warqadood oo dhammaantood lagu qabtay si isku mid ah min $400, oo micnaheedu tahay qofkaas waxaa la siiyey 6 bilood oo ah dalku joog, oo ay micnaheedu sii tahay, mudane guddoomiye, qofkaas waxaa laga qaaday sidoo kale work permanent. Work permanentiga adeegiisii lacagtiisiina waa laga qaaday, oo ayadana noqonaysa $390, $390. Sababtoo ah work permanentiga kaarkiina waan keeni doonaa, maxkamadda waan tusaynaa, laakiin maxkamaddu inay sii fahanto in qof kastoo 400 oo fiisaa laga qaaday ay micnaheedu tahay in laga qaaday 390 oo ruqsad siin shaqaale shisheeye ah. Marka risiidyadan oo shan xaba ah oo si isku midana lacagtaa lagu qabtayna maxkamadda ayaan la wadaagaynaa. Mudane guddoomiye, dhammaan caddaymaha aan hadda wado eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad ayay lid ku tahay eedeysanaha saddexaad, waxayna sidoo kale marag muujin u tahay labadii qodob een hore u sheegay ee 241 iyo 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, kaarka Systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa u shaqeeya in qofka markii ruqsadda shaqada lasoo siiyo ee uu soo codsado dalku joogga fiisaha ama fiisa kordhinta, waxyaabaha shuruudaha waxaa ka mid ah inuu keeno work permanentiga la siiyey. Kadibna waxaa la geliyaa systemka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda kaarka lasoo siiyey ee ah inuu dalkii ka shaqaysto. Waxaan maxkamadda sharafta lala wadaagayaa qof ajnabi ah oo loo shaqeeyey sanadkii 2022 bishii 11aad 22keedii ayaa waxaa la siiyey fiiso. Qofkan, mudane guddoomiye, hal sano oo dalku joog ayaa la siiyey. Waxyaabaha laga xareeyey ee ah shuruudihii inuu haysto dalku joogga kaarkiina, mudane guddoomiye, waa la siiyey. Hal mar sargaalkan aan rabaa inaan wax weydiiyo, mudane guddoomiye. Qofkan kee been abuura? Qofkan kee waay? Qalin baan marinay Somaliland. Work permit kee been abuura dee waay? Kee been abuura? Kee qalinka la mariyay? Mudane guddoomiye, qofka ajnabiga loo adeegay markii la siinayay dalku joogga waxaa waajib ku ahayd inuu haysto, markii la siinayay fiiso kordhinta waxaa waajib ku ahayd inuu haysto work permanent. Work permanentigiisii ayaa laga sawiray, kadibna waxaa la siiyey dalku joog hal sano ah, waxaa lagaga xareeyey $800. Waxaan rabaa marka maxkamadda inaan usoo gudbiyo qofkaas oo sidoo kale laga qaaday $780, $780 oo ay micnaheedu tahay waxaa la siiyey dalku jooggii, waxaa la siiyey ruqsaddii shaqaalaha shisheeye ayaa la siiyey. Marka meeshan waxaa isla socda ruqsaddii shaqaalaha shisheeye iyo visa extensionkii labada loo sameeyey oo lagaga xareeyey $1,580, $1,580. Marka caddayntan, mudane guddoomiye, si aan u faahfaahiyo, waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Sidoo kalena waxay caddayn u tahay oy dembi muujin u tahay qodobka koowaad iyo qodobka saddexaad, qodobka koowaad oo ah 241 iyo eedda labaad oo ah 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Maxkamadda ayaan kusoo wareejinaya. Mudane guddoomiye, sidoo kale waxay caddayn u noqone qodobka 360aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah qodobkaas wuxuu leeyahay oo elementiga uu ku tahan yahay ka mid ah qofku inuu isticmaalo, in uu shaambadii dowladda u isticmaalo dukumenti been abuur ah. Sidaan caddaynana dukumentani waa dukumenti been abuur ah, annagoo haddana keeni doona tiimbarayaal been abuur ah oo sidoodaba been abuur ah. Haddana dukumentiga risiidka ah ee loo ekisay xisaabiyaha guud shaambadda sii saaran, mudane guddoomiye, marna waa sax oo wasaaradda maaliyadda ayaa iska leh oo si qalada ayaa dukumenti been abuur loogu dhuftay, marna waa been abuur oo Ayadii dhan baaba been abuur ah. Labadiiba marka waan caddayn doonaa insha Allah.
Weli waxaa taagan su-aasha ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad ay lid ku taha tiri. Sidoo kale waxay marag muujin u tahay 241, 366 iyo 360. Intaas waa tiri. Eedeysanaha saddexaad sida ay lidka u tahay noo sharax.
Waxaan u sharaxay eedeysanaha saddexaad wuxuu ka shaqaynayay laanta garoonka dhexe ilaa 2015 marka koowaad. Dembigana, mudan guddoomiye, waa sax, caddaynta waxaa laga soo bilaabay 2018, laakiin micnaheedu ma aha inuusan dhici jirin sanadihii ka horreeyey. Haddaan ka soo qaadno marka, sidee bay ugu noqotay, mudane guddoomiye? Sidaan horay u sheegay, eedeysanaha saddexaad wuxuu waajibkiisu ahaa inuu qasnada dowladda ku hubsado lacagta dakhliga ee serviceka la bixiyey ah. Waajibkiisu saasay ahayd. Haddii micnaheedu waxaa waaye waajibkiisii ma gutay mise ma gudanin? Mudane guddoomiye, waajibkiisii mana gudanin, sababtoo ah agaasimahaas waxaa agtiisa lagu sameeyey ama uu wax ka sameeyey horta dukumenti been abuur wax ka sameeyey, oo dukumentigan Abuukar keligii ma samaynin, Socdaal keligii ma samaynin, eedeysanayaasha maqanayaasha ee institutionada kale keligood mayna samaynin. Wax heshiis lagu ahaa bay ahayd. Tusaale, mudane guddoomiye, haddii waajibkiisa uu sida saxda u gudanayo, jawaabta maxkamaddu raadinayso waa sidan bay noqonaysaa: haddii uu waajibkiisa si saxa u gudanayo, 80,000 oo caddayn dukumenti been abuur ah oo lacag dowladeed oo 20 milyan kor u dhaafaysa lagu dhunsanayay ilaa 2015, 2018 ilaa hadda lama samayn lahayn. Taasaa, midna guddoomiye, waxay ku tusinaysaa inuu ahaa jariimadani jariima ishtiraakiya marka koowaad, inuu qayb ka ahaa, inuu wax ka ogaa, inuu samayntiisa ay ahayd wax la isla maleegay oo uu qayb ka ahaa. Haddii uusan qayb ka ahayn, mudane guddoomiye, sidaan sheegayna aysan ahayn qolal kala xidhan oo nin walba meeshiisa loogu tagaya aysan ahayn. Tusaale, haddii anigu qolka aan ku jiro, asagu qolka uu ku jiro, ka kale qol kale ku jiro, waxaa la dhihi lahaa qof kasta wixiisa gaar buu u qarsadaa. Macnaha adiga iyo labada qof waxaa u dhexaysay wax ka yar 1 mitir, wax ka yar 1 mitir oo aan waxba u dhexayn. Micnaheedu waxaa waaye intaas ayay isu jiraan, mudane guddoomiye, waxay isu jiraan hal tallaabo ayay isu jiraan, hal tallaabo. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, suurtagal ma noqon lahayn.
Inay hal tallaabo qodobka 366 iyo 360 hal tallaabo inay isu jiraan muu sheegaa mase dukumenti la been abuuru sheegaa horta iyo shaabad la been abuuro? Tusaale, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ama dacwad xafiiska xeer ilaaliyaha shaqadiisa waa la yaqaanaa, waa dacwad oogis, dacwo oogaa, qof cidou soo eedeeyaa, baarisoo sameeyaa. Tusaale, garsoorana dacwadu qaadaa, waa la kala yaqaanaa. Shaqo garsoorana waa la yaqaan, shaqo xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha joogana waa la yaqaanaa. Bangiga dhexe qofka jooga oo bangiga dhexe ka tirsan institutionka bangiga dhexe la yidhaahda shaqadiisa waa la yaqaanaa. Wasaaradda maaliyadda qofka joogana shaqadiisa waa la yaqaanaa. Boonada lacag qabashada waxaa loo keenaa, had sheegta adigu, wasaaradda maaliyadda waxay u keentaa cidda laanta canshuuraha meeshaas u fadhida ama canshuuraha bariga cidda meeshaas u fadhida u keentaa. Waa sheegtay Abuukaraa u fadhiyey, wax la fahmi kara waayo, maxkamaddu waa fahamtay. Qofka bangiga dhexe jooga aan waxaan rabnaa haddii wasaaradda maaliyadda boono ayna u geynin oo boonadaas asigu uuna mas-uul ka ahayn oo shaabo dowladeed oo ahaayo oo wax ku dhufta tiimbaro meel uu ku dhufta aanu jirin, waa sameyna aad leedahay, bal noo sheeg qofkaas inta baxay miyuu inta tiga meel lagu daabacaad wax lagu sameeyo ayuu soo sameeyey? Sidee? Waxaan rabnaa inaan fahmno, maxkamaddu inay fahamto see go-aan u gaarto.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Si kooban su-aasha waxaan uga jawaabi karnaa. Marka koowaad, buugga xisaabiyaha guud ee dakhliga lagu xareeyo horta cidda iskale waa xisaabiyaha guud, asaga ayaa soo daabaca. Wasaaradda maaliyaddu ma daabacdo.
Buugga xisaabiyaha guud baa soo daabaca, kadib baa wasaaradda lagu wareejiyaa, Abuukar midka saxda lagu wareejiyaa. Kaasi waa midka saxda. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay, mudane guddoomiye, institutionadii meesha ka wada shaqaynayay inay samaystaan buugga xisaabiyaha guuda oo forgery ah.
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey? Meeshaan rabnay saas waay.
Mudane guddoomiye, maanta dhan waxaan ku celcelinaynaa oo aan rabnaa maxkamaddu inay fahanto, wasaaradda maaliyaddu buugga daabacaaddiisa mas-uulka ma aha, migrationku mas-uulka ma aha, wasaaradda shaqada shaqaaluhu mas-uulka ma aha, bangiga dhexna mas-uulka ma aha. Laakiin waxaa la rabay in lagu shaqeeyo. Xisaabiyaha guud saasuu usoo buuxiyey buugga. 80,000 oo caddayn, mudane guddoomiye, 80,000 oo caddayn oo risiidyo xisaab lagu qabtay ah ayaa la been abuuray. Waxaana been abuuray saraakiishii ka shaqaynaysay oo lacagtaa ku lunsaday. Laanta bangiga dhexe mas-uuliyiintiisuna waxay ka mid yihiin saraakiisha been abuurka sameeyey ee ishtiraagga ku ah. Mudane guddoomiye, dokumentiga aan soo gudbin doono oo aan rabo maxkamadda inaan la wadaago waa ayagana kuwii hore ayay la mid yihiin. Keliya farqiga u dhexeeya, mudane guddoomiye, waa dadka adeega loo qabtay iyo mararka qaar sanadyada ay kala yihiin, rifka ay warqadaha lacagta lagu qabtay ay leeyihiin iyo lacagaha ku yaalla ayaa inta badan kala duwan. Hase ahaatee waxaan rabaa maxkamadda inaan la wadaago toddoba caddaymood oo lagu qabtay sanadkii 2022, labada serviceba lagu qabtay ee kala ahaa visa extension iyo work permanent. Lacagta lagu qabtayna ay dhammaantood isku mid tahay oo min $1,580 ay tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sidaan hore u sheegnay, qaladaad ay sameynayeen saraakiishaas ayaa jira oo tusaale xilliga warqadda la jarayo iyo xilliga fiisada la siinayana way kala duwan yihiin, oo micnaheedu ay noqonayso inay dowladdu deyn bixin jirtay, sidaan hore u sheegay, oo ka mid a musuq maasuqa meesha ka jiray iyo waxa la samayn jiray. Saas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta le usoo gudbinayaa toddoba dukumenti oo labada adeegba mid walba lagu bixiyey oo midiiba lagu xareeyey min $1,580, oo lana adeegaasna la bixiyey 2022-kii. Sidaan hore u sheegayna, mudane guddoomiye, waxay caddeyn u tahay saddexda eedooda hore, waxayna lid ku tahay labada eedeysane ee koowaad iyo saddexaad ee maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sidaas si la mid ah ayaan maxkamadda ku wareejinayaa dukumiinti sidaa aan hadda sheegay labada adeegba lagu bixiyey, visa extension iyo work permanentiga, lagu qabtay lacag dhan $800 iyo $780 oo isku jirkooda uu yahay $1,580, kuwaas oo gaadhaya afar xabo, waxayna lid ku yihiin eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad, waxayna marag muujin ama dembi muujin u yihiin saddexda qodob ee 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Waxaana adeegaas, mudane guddoomiye, la bixiyey 2022. Dabcan qaladaadkii aan sheegnayna, mudane guddoomiye, wuu jiri karaa, oo tusaale warqaddan hadda ugu koreysa fiisyada qofkan ajnabiga waxaa loo saaray, dabcan viisa saarka eedeysanayaashan ma quseeyo oo institution kale ayaa iska lahaa, laakiin dembiga loo haysto ayaa noqonaya inay qeyb ka ahaayeen samaynta dukumentiyada. Oo mudane guddoomiye, maamulaha laanta bangiga dhexe maadaama uu kala siman yahay oo uu institutionka iskale dukumentiyadan uu yahay institutionka xisaabiyaha guud, wuxuu kala siman yahay samaynta institutionada kale oo Abuukar ayuu la mid noqonayaa. Abuukar wasaaradda maaliyadda ah ayuu noqonayaa. Siduu ugu fikiray ayuu ugu fikiray, siduu u sameeyey ayuu u sameeyey, siduu lacag ugu lunsaday ayuu ugu lunsaday. Marka caddayntan ayaan maxkamadda kusoo wareejinaya. Mudane guddoomiye, si koox kooxa ayaan usoo gudbinayaa. Sidaan hore u sheegay, warqadaha lacag qabashadu way iska agdhow yihiin, wax yar ayay kala duwan yihiin, oo ah qofka adeegga loo qabtay, rifka lacagta ee warqadda lacag qabashada ama tirsigeeda iyo xilliga iyo wax la mid a ayay ku kala duwan yihiin, mudane guddoomiye. Saas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ku soo wareejinayaa lix warqadood oo labada adeegba lagu qabtay, ama lix caddaymood oo labada adeegba lagu qabtay, oo laba la bixiyey 2022-ka bishii saddexaad 31-keedii. Waxayna caddayntan, sidaan hore u sheegay, lid ku tahay eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha koowaad. Sidoo kalena waxay marag muujin u tahay qodobadii aan ku soo eedeynay, marka laga reebo eedda u dambeysa ee lacag dhaqista, oo ayadana aan markeeda si toosa u caddayn doono. Mudane guddoomiye, mar kale ayaan maxkamadda sharafta le kusoo wareejinayaa lix caddaymood oo kale oo lid ku ah labadii eedeysane, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad, dembi muujin ama marag muujinna u ah 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaab Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu qabtay adeeg dowladeed oo laba ah, visa extension iyo work permanent, mid walbana lagu xareeyey, mid walbana lagu qabtay lacag dhan $1,580 oo dadka ajaanibta ahee adeeggaa la siiye laga qaaday. Hase ahaatee qasnada dowladda aan, mudane guddoomiye, lacagtaasi ku dhicin, dukumiintii lagu qabtayna uu been abuur yahay. Marka adeegiina waa la musuq maasuqay oo lacagtii laga xareeyey jeebkooda ayay ku dhacday si ishtiraaki ah ama si wadajir ah. Dukumentiga serviceka lagu qabtayna si lacagta dowladda loo musuqana been abuur ayuu ahaa. Marka lix caddaymood oo midiiba $1,580 lagu qabtay ayaan maxkamadda la wadaagayaa.
Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan sidoo kale maxkamadda la wadaagayaa lix caddaymood oo kale. Waxaan maxkamadda sharafta leh la wadaagayaa lix caddaymood oo kale oo lagu qabtay adeeg dowladeed, laakiin lacagtii lagu xareey laga qabtay dadka adeegga la siiyey la musuq maasuqay oo jeebab gaara lagu shubtay, si gaarana looga faa'iidaystay. Mudane guddoomiye, caddeymahan mid walba oo ka mid ah waxaa laga qabtay 1500 oo $1,580, sidaan hore u sheego kuwii hore ayay la mid yihiin. Waxaa laga arki karaa institutionada, hay'adaha ama shirkadaha ay dadkaasi u shaqaynayeen oo dukumentiyadoodii ayaa ku lifaaqan. Sidoo kale waxay leeyihiin baasboor lambaradoodii, sidoo kale waxay leeyihiin fiisadii loogu dhuftay adeegga la siiyey iyo work permanentiga, labadaba way ku jiraan. Marka mudane guddoomiye, meesha aan u soconno iyo siday caddaynta noogu tahay waa in warqaddu ay marka koowaad been abuur tahay lacag qabashada oo warqad dowladeed oo la been abuuray ay tahay. Sidoo kalena lacagta lagu qabtay ee aan sheegay ee servisyada ka imaaday ama adeegyada la bixiyey ka imaaday in la musuq maasuqay oo jeebab gaara lagu shubtay oo sanduuqa midaysan ee dowladda aysan ku dhicin. Adeegyadan, mudane guddoomiye, waxaa la bixiyey 12-kii bishii koowaad 2022, 30-kii bishii lixaad 2022, 19-kii bishii labaad 2022, 2-dii bishii toddobaad 2022 iyo 25-kii bishii tobnaad 2022. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, caddayntan waxay marag muujin u tahay saddexdii qodob een hore u sheegay ee ah 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaab Soomaaliyeed, waxayna tahay caddayn lid ku ah labada eedeysane, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sidaan hore u sheegay koox koox ayaan usoo gudbinayaa. Haddana lix caddeymood ayaan maxkamadda la wadaagayaa oo lixdaba lagu qabtay labadii adeeg een hore u sheegay oo ay ahayd in dowladda Soomaaliya ay uga xarooto lacag dhan min $1,580. Hase ahaatee lacagtaas la musuq maasuqay oo jeebab gaara lagu shubtay. Mudane guddoomiye, warqadahaas waxay marag muujin u yihiin saddexda qodob ee 241, 366, 360 xeerka ciqaab Soomaaliyeed, waana caddayn lid kuwaas labada eedeysane, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sidii si la mida ayaan maxkamadda ugu soo gudbinayaa lix caddeymood oo kale oo lagu bixiyey min hal sano adeeg dowladeed ah oo ay ahayd inay qasnada dowladda Soomaaliya oogaga dhacdo midiiba min $1,580. Mudane guddoomiye, dadkaas adeegga la siiyey waxay u shaqaynayeen kambani lagu magacaabo African Sky Limited.
Ayay intooda badan u shaqaynayeen. Sidaan sheegayna, lacagta laga qaaday ee adeegaas loogu qabtay waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ayagana loogu adeego, canshuurta waddankooda laga qaaday ay beddelkeeda ku helaan adeeg dowladeed sida isbitaallo, waddooyin iyo goobo waxbarasho. Hase haatee, mudane guddoomiye, taa beddelkeeda waxaa la musuq maasuqay lacagtaas canshuurta ama dakhliga ee ahayd inay ka soo xarooto serviskaas dowladeed ee la bixiyey, waxaana mas-uuliyadda qaaday eedeysanayaashan iyo kuwo kale oo maqanayaal ah. Mudane guddoomiye, caddayntan oo midiiba lagu qabtay, sidaan sheegay, min $1,580 waxay lid ku tahay labada eedeysane, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad, waana caddayn marag muujin u ah 241 oo ah inay lacag la musuq maasuqay, 366 oo ah in la been abuuray dukumiinti dowladeed, saraakiil dowladeedna ay been abuureen oo ah kuwan maxkamadda hor jooga, iyo sidoo kale in dukumentigaas loo adeegsaday tiim bare been abuur asagana. Maxkamadda ayaan ku wareejinayaa lix caddaymood. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sidii si lamid a ayaan ayadana aan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan ugu wareejiyo lix caddaymood oo dhammaantood lid ku ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad, sidoo kalena marag muujin u ah 241 iyo 366, 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo ah ka imaaday adeeg dowladeed oo lacagtii dadka Soomaaliyeed ooga xaroon lahayd ee dowladda Soomaaliyeed qasnadeeda ku dhici lahayd la musuq maasuqay, laguna qabtay dukumenti been abuur ah, mas-uuliyaddana ay leeyihiin saraakiishii ay dowladdu u egmatay ama ku aamintay mas-uuliyaddaas oo ah kuwa maxkamadda hortaagan oo lacagtaasna jeebabkooda ay ku dhacday. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, sidii si la mid ayaan maxkamadda ugu wareejinayaa lix caddaymood oo ayadana lagu bixiyey min labadii adeegeen hore u sheegay ahaa dalku joogga ee ajaanibta waddanka joogta iyo ruqsadda shaqaalaha shisheeye loo siiyo inay waddanka ka shaqeeyaan, kuwaas oo lagaga qabtay ama lagaga qabtay lacag dakhli dowladeeda oo serviskaas ee la siiyey beddelkiisa ah, ayna ahayd inay ku dhacdo qasnada dowladda, hase ahaatee la musuq maasuqay. Caddayntan, mudane guddoomiye, waxay lid ku tahay labada eedeysaneen hore u sheegay, waxayna marag muujin u tahay saddexdii qodob ee ayagana aan horey usoo sheegay. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, 15 caddaymood ama 15 marag muujin oo midiiba lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, Sidoo kalena marag muujin ay u tahay saddexda qodob een sheegay oo ay ku baxeen service dowladeed oo ah labo, laguna qabtay lacag dhan $1,580 oo dakhli dowladeed ahaa, hase ahaatee la musuq maasuqay, ayaan maxkamadda sharafta leh kusoo wareejinayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, cadaymihii aan soo gudbinaynay een maxkamadda sharafta leh la wadaagaynay ayaan halkoodii ka sii wadaynaa. Waxaana kusoo wareejinayaa maxkamadda 15 10 caddaymood oo midiiba lagu bixiyey labada adeeg dowladeed oo midiiba lagu qabtay min $1,580, lana bixiyey adeegaas sanadkii 2022. Mudane guddoomiye, caddaynta aan maxkamadda la wadaagi doono waxay lid ku tahay mudane guddoomiye, caddayntan aan maxkamadda la wadaagi doono waxay lid ku tahay eedeysanaha koowaad iyo labaad, saddexaad aan dhehe, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad, waana marag muujin eedaha xafiiska xeeladaha guud ee qaranku uu soo gudbiyey maxkamadda ee lidka ku ah eedeysanayaasha, gaar ahaan saddexda eedood ee eedeysano walba ugu horeysa ee 241, 366 iyo 360. Waxaana xusid mudan, mudane guddoomiye, dhammaan caddeymaha aan maxkamadda la wadaagayo waxa ay ku kaydsan yihiin ayagu oo sidaan u sheegayna u jira oo been abuur ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda sistamkeeda, ee ma aha caddayn meel kale laga keenay. Waxaana hor keeni doonaa maxkamadda insha Allah sistamkaas haddii la yidhaaho. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, sidaan hore ugu sheegay, jariimadan ama dembiganina waxa uu ahaa dembi ishtiraaki ah ama dembi si wada jir ah oo heshiis ah saraakiishii instituushinada ama hay-adaha kala duwan ay dowladda mas-uulka ugu ahaa halkaas, maadaama shaqadu ay ahayd shaqo isku xidhan oo mid keliya mid hadduu ka maqan yahay ta kale aysan dhammaystirmi karin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, haddii eedeysanayaasha mid keliya uusan raalli ka ahayn musuqaas lama samayn karin, waayo waa laga cabsan karay oo waxaa la dhihi karay wuu report garaynaya ama ciddaha ee dadka monitoringka ku leh ama kormeerka ku leh ayuu la wadaagi karaa, sida hay-adaha baadha, hay-adaha maaliyadeed. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxyaabo badan oo muujinaya inuu dembigani ahaa dembi ishtiraaki ah ayay ku tusinaysaa waxa meesha ka dhacay oo aan sii caddayn doonna haddii la yidhaaho inta aan ku guda jirno habraaca 114 haddii la yidhaaho. Sidaas daraaddeed waxaan halkii ka sii wadayaa caddaynta lidka kuwa eedeysanayaasha, marag muujintana u ah qodobada saddexda ah ee aan maxkamadda la wadaagnay. Mudane guddoomiye, waxaan ku wareejinayaa xeerlaalihii dacwadda sii waday si uu halkaas uga sii wado haddii la yidhaaho.